Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho Nabad ah.
Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad 2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa doorka doorashooyin xor iyo xalaal ah ka qaadan karaa nabad dhisidda.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan waxa ay tahay doorasho xor iyo xalaal ah iyo waxa looga jeedo.
Marka hore, doorasho xor iyo xalaal ah waa mid si hufan, cadaalad ah, nabad ah, daahfurnaan loo qabto. Dadka waxay codkooda u dhiibanayaan si madax bannaan, iyagoo aan la khasbin, la joojoobin ama la cabsi gelinin, lana musuq maasuqin doorashada iyo cododkii la sameeyey. Waxaa laga wadaa marka in doorashadu si sharciya u dhacdo kana turjumayso rabitaanka shacabka, oo taasoo loola jeedo qofka qofkuu doonayo inuu doorto.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan xiriirka ka dhexeeya dhaqangelinta dimuqraadiyadda iyo yareynta khilaafaadka siyaasadda iyo kuwa bulsho.
Xasiloonida dadka waa arrin muhiim u ah waaye. Xasiloonida dalka muhiimad weyn bay u leedahay, muhiimad weyn bay u leedahay. Rajadii dadkaa soo noqonaysa, kalsoonidii dadkaa soo noqonaysa. Dadkan rajo la-aanta ah ee dhintay ee quustay ee 35 sano baaba iyo halaag iyo kala googo iyo isna aybka ku dhex jiro, haddii ay arkaan iyo dadiilo noocaas ah oo dad lasoo doortay oo degmo laga soo bilaabay oo tuulo laga soo bilaabay oo degmo, gobol, yani maxaan ku idhahdaye, ilaa heer qaran, baarlamaan, maxaan ku idhahdaye, madaxweyne lasoo doortay ay arkaan, rajo dowladeed waay. Nabadda waxbay ka taraysaa, xasiloonida waxbay ka taraysaa.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Qureysho Aadan Cumar oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada bulshada degmada Baardheere, waxayna ka hadlaysaa xuquuqda uu u leeyahay muwaadinku in codkiisa si xor oo xalaal ah uu ugu doorto cidda uu doonayo iyo waajibaad ka saaran cidda la doorto.
Doorashada xor iyo xalaal, ninka muwaadilka Soomaaliya ama muwaadil kastaba ha ahaado, doorasho xor iyo xalaala qofku inuu ku dhaqaaqo horta wax loo baahan yahay weeye. Doorashadu haddii ay xor iyo xalaal tahay oo aysan khilaaf iyo dhibaato kale ku jirinna, aad bay u wanaagsan tahay, ama dalka ama dadkaba ugu fiican tahay. Qofka biniaadankana way u fiican tahay doorasho xor iyo xalaal inuu asagu fikradiisa ka qaato oo uu ku dhaqaaqo.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan xubintii maadeyska iyo ra'yiga dhegaystayaasha ee barnaamijkan.
Wax fiicanaan u arka aniga in qof kasta codkiisa uu ku doorto qofkuu isleeyahay isbeddel ayuu samayn karaa.
Waan kugu raacsanahay Malyuunay, awoodda shacabku inay gacantooda ku jirto ayaad inoo sheegaysaa.
Laakiin annaga ka dhallinyar ahaan kaalinteena seen ku qaadan karnaa?
Kaalintaa waxaa ka horraysa in laguu aqoonsan yahay inaad jirtid.
Xaqiiqda taabati idilay odayaalka mabamaleeyaan ini un odlano oo miiska go'aan qaadashadan un ku qiib qaado kor.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinla socodsiinaya anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir iyo sidoo kale Yaxya Cabdirasaaq. In dalka Soomaaliya ay ka dhacaan guud ahaan doorashooyin xor iyo xalaal ah islamarkaana wada ogol ah ayaa waxa ay bulshada u horseydaysaa dhisidda nabadda, waxayna dhiirigelin u tahay xasiloonida siyaasadeed iyo dhisidda nabadda Soomaaliya. Doorashooyinka noocaasi oo kale ah ayaa ka turjumaya degenaanshaha iyo horumarka aas-aasiga ah ee nolosha bulshada, maadaama dalkeena aysan ka dhicin wax doorasho tan iyo 1969-kii. Taasna waxa ay keentay xasilooni darro iyo dagaalo sokeeyo oo dalka ka dhacay. Maxamed Xaaji Buule waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere, waxa uuna ka hadlayaa taariikhda Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo wakhtigii ugu dambeysay ee doorasho xur iyo xalaal ah ka dhacdo Soomaaliya iyo dadaalada lagu doonayo in mar kale dalka laga qabto doorashooyin xur iyo xalaal ah.
Maxamed Xaaji Buule, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baardheere, islamarkaana siyaasiyiinta gobolka Gedo ka mid ah, waxaad nooga warantaa ugu horeyn taariikhda Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo waqtigii ugu dambeysay ee doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacdo dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbi wasalam ajmaciin. Waqtigii doorasho Soomaaliya ugu dambeysay waxay ahayd xilligii Aadan Cadde, madaxweyne Aadan Cadde, Allah u naxariisto, xilligaasaa ugu dambeysay. Maxaan ku idhaahdaaye, waa xilli la isku kalsoon yahay oo Soomaali ay ahayd oo codkeedii ay wax ku raadsanayso ayay ahayd. Taariikhdaas ayaa noogu dambeysay, waxaana laga joogaa Hadda aanan qaldanayn 60 sano inay tahaan u malaynayaa ayaa laga joogaa.
Marka waxaad nooga warantaa, ma muuqataa hadda dadaalo lagu doonayo in mar kale dalka laga qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah?
Dadka horta ninba sibay wax u arkaan. Maxaan ku idhahdaa, siba horta sibay dhaantaa, siba si ayay dhaantaa. Waa rajada waa 30% baan dhihi karaa ani, ama 40 waayaan dhihin karaa, waayo waxaa horta dhibaato noqotay oo in oo maxaan ku idhahdaa derbi madax lagu riixo. Waxaa keenay qof uun meel laga keenay aadan garanaynin, wax uu yahay aadan garanaynin, wuxuu qaban kara aadan garanaynin, cidduu mathala aan lahaan in meel lagu soo fariisiiyo oo aad isgaraf weysaan oo 4 sano saas ay ku dhammaato. Yaa horta dhibaatada ay keentay. Siba sibay dhaantaa. Marka kii la keenayay 275 qofood oo lacag laga soo bixiyey oo la soo iibiyey, cod la soo iibiyey, inta la keeni lahaa waxaa dhaanta inta dalka xorta ah, gobollada iyo degmooyinka dalka xorta ah, in doorasho laga qabto oo dadka masiirkooda la weydiiyo oo dadka yacni maxaan ku idhahdaa maskaxdooda iyo ra'yigooda iyo rabitaankooda ay qof ku keensadaan ayaa waxay dhaantaa, maadaama dalka caqabado badan ay ka jiraan oo dhulal badan Shabaab uu haysto oo maamul goboleedyo qaar ay maqan yihiin oo maanta yacni ciriiri badan iyo caqabad badan dowladda ay hortaagan tahay, haddana 275 qofood nin cod ka soo iibsaday madaxweynan ahay intuu dhihi lahaa waxay dhaantaa inta meeladoo laga ogol yahay in wax laga doorto. Waa ra'yigayga.
Waa tahay, haddii ay dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, sidee kaalin uga yeelan kartaa xaaladda siyaasadeed ama xasiloonida dalka?
Xasiloonida dadka waa arrin muhiim u ah waaye. Xasiloonida dalka muhiimad weyn bay u leedahay, muhiimad weyn bay u leedahay. Rajadii dadkaa soo noqonaysa, kalsoonidii dadkaa soo noqonaysa. Dadkan rajo la'aanta ah ee dhintay ee quustay ee 35 sano baaba iyo halaag iyo kala googo iyo isna ceybka ku dhex jiro, haddii ay arkaan yadadiilo noocaas ah oo dad lasoo doortay oo degmo laga soo bilaabay oo tuulo laga soo bilaabay oo degmo, gobol, yacni maxaan ku idhahdaye ilaa heer qaran, baarlamaan, maxaan ku idhahdaye madaxweyne lasoo doortay ay arkaan, rajo dowladeed waay. Nabadda waxbay ka taraysaa, xasiloonida waxbay ka taraysaa, hadafka siyaasadeed ee lumay wuu soo noqonayaa. Marka wax weyn waaye taas.
Cabdiraxmaan Mukhtaar Muuse waxa uu ka tirsan yahay ururada bulshada ah ee u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda, waxaana wax ka weydiinay sidee bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin karaa xuquuqda iyo waajibaadka codbixiye ahaan iyo sida ay ka qaybgalka bulshada kaalin ugu leedahay nabadhisida ah iyo dowladda wanaagsan.
Walaasheeda Sumaye Cabdulqaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waa ku dhowahay, waana kaga mahad celinayaa kaalinta iga siisay barnaamijka. Intaas kadib, su-aashay weydiisay ahayd maxay tahay doorasho xor iyo xalaal ah, maxaase laga wadaa? Marka hore, doorasho xor iyo xalaal ah waa mid si hufan, cadaalad ah, nabad ah, daahfurnaan loo qabto. Dadka waxay codkooda u dhiibanayaan si madax bannaan, iyagoo aan la khasbin, la joojoobin ama la cabsi gelinin, lana musuq maasuqin doorashada iyo cododkii la sameeyey. Waxaa laga wadaa marka in doorashadu si sharciya u dhacdo kana turjumayso rabitaanka shacabka, oo taasoo loola jeedo qofka qofkuu doonayo inuu doorto, codkiisu qofkuu doono uu ka dhex arko mabaadida ama xeerarka uu rabo, uu ka dhex arko cododkiisa inuu siiyo qofku u garto bulshada in wuxuu kusoo celin karo ama wadanka horumarkiisa uu ka qayb qaadan karo ama meel gaarsiin karo. Taasaa marka waxaa la yirahdaa mid ka tarjumayso rabitaanka shacabka. Sidee bay doorasho xor iyo xalaal ah uga qayb qaadan kartaa xasiloonida siyaasadeed iyo dhismaha nabadda Soomaaliya? Doorasho xor iyo xalaal ah waxay si toosa u saameyneysaa xasiloonida dalka. Marka shacabka si xora u doortaan hogaankooda, waxay dareemaan in codadkoodii la maqlay ama ay gaartay meeshii loogu talagalay, taasoo meesha ka saarta marka dareenka cabashada iyo colaadda. Waxay kaloo keentaa hoggaan ay dadku ku kalsoon yihiin.
Sababtoo ah iyaga ayaa soo doortay, codadkoodii ku soo doortay, taasoo xoojinaysa marka dowladnimada iyo nabadda sal adag leh oo laga dhiso wadanka gudihiisa, taasoo marka qof walibana ay qofka kale aysan ku eedeyn karin ama koox kooxa kale aysan ku eedeyn karin, uu keliya ku dhisan tahay qof walba codkii uu bixiyey hadba meeshuu gaaray. Saas daraaddeed marka doorashooyinkan kale had marka loo fiiriyo ee wadanka ka jiray sanadihii la soo dhaafay, marna maamul la eedeeyo, marna ogaasyadii ama nabadoonadii reeraha wax soo xulayeen la eedeeyo, waa laga baxaya is eedeyntaas. Ama koox kooxda kale markay eedeynayso hataa waa laga bixi karaa. Limaada looga baxaya waxay tahay hadeertaan qof walba waxa adiga haysatid la imow, bandhiga la imow, suuqa la imow, wixii kuu codeeyo codka ay ku aaminsane inaad rabitaankoodii ku imaanaysa isleedahay kuu codeeyaan. Haddii codadkoodii meeshii uu gaarin waa lagu soo dhaweynaya oo waa lagu sacabtumaya. Haddii codadkii meeshii la rabay aysan ku gaarsiin karina, waad haraysaa oo qofkii kale ayaa meesha madaxsi uga noqonaya. Saas daraaddeed marka waxay aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa marka xasiloonida siyaasadeed ee dhismaha nabadda Soomaaliya. Limaada intaan kale dagaaladii iyo waxyaabihii kale oo dhan ayaa waxaa soo afjari kara doorashadan la leeyahay qof iyo codka, taas ayaa soo afjaraysa. Waxaa ku soo koobaya marka qodobadan, maadaama su'aasha su'aal dheer ay tahay, waqti u baahan tahay, laakiin waqtiga barnaamijka ayaa na xadidaya. Bulshada waxaa lagu wacyigelin karaa iyadoo la adeegsanayo warbaahinta, tusaale ahaan sida TV-ga, raadiyaha, baraha bulshada. Bulshada ayaa lagu wacyigelin karaa iyadoo fariimaha loo marsiinayo si loo baro bulshada muhiimadda codkooda uu leeyahay iyaga iyo dowlad dhiskuba uu leeyahay. Ayaa waxaa loo marsiin karaa marka TV-ga ama baraha bulshada ama raadiyoyada ayaa loo marsiin karaa. Waxaa kaloo marka bulshada lagu wacyigelin karaa waxaa ka mid ah culimada iyo waxgaradka oo ku wacyigeliyay masaajidada, goobaha bulshada iskugu timaado, ha noqoto meelaha maqaaxiyaha bulshada ku kulanto, garoomada kubadda lagu ciyaaro oo kale, almuhim meelaha bulshada iskugu timaado oo kale, in culimada ama waxgaradka bulshada ka dhex muuqdaan dhergaradka, iyagana meelahaas oo kale iyagana qeybahoodii kale ka sii gaarsiin karaan wacyigelinta bulshada ee xagga codbixinta iyo ka qaybgalka dowlad wanaagga bulshada xaggeeda ah. Waxaa kaloo marka ka qayb qaadan kara wacyigelinta bulshada waxaa ka mid ah barnaamijyo lagu baro xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka, in ama waraaqadaha lagu qoro ama ogeysiis ahaan loo bixiyo ama taleefanadii caadiga fariimahan halala wadaago ha loogu diro, in barnaamijyo la abuuro xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka loogu cadeynayo. Bimacnaa waxaa waaye qofka muwaadinka wadankana waxaa ka saaran waajibaad ka saaran, xuquuqna wuu leeyahay haddii waajibaadkaas uu qabto. Sidaas daraaddeed marka in qofka loo tuso codka uu leeyahay uusan ahayn hal cod oo keliya ee noqon karo cod bulshadan iyo wadankan dhan uu ku badbaadin karo, oo cod oo bulshada iyo wadanka dhan ugu adeegi, ay fahmaan in codkooda wax bedeli karo, wax ka bedeli karo noloshooda, waxay si firfircoona uga qayb qaataan doorashooyinka, waxayna qayb ka noqdaan nabadda iyo dhismaha dowlad la isku haleyn karo oo la wada leeyahay, oo qof walbana codkiisii inay dowladdii kusoo dhisay u dareemi karo.
Dhanka kale, Qureysho Aadan Cumar waxa ay ka mid tahay hogaamiyaasha ururada bulshada degmada Baardheere, waxayna sharaxaysaa xuquuqda uu leeyahay muwaadinka in codkiisa si xor ah oo xalaal ah uu doorto cidda uu doonayo iyo waajibaad ka saaran cidda la doorto.
Waa dhowahay, adinkuna soo dhawaada idaacadda raadiyo Markabley. Runtii saa hadda u sheekeen, doorashada xor iyo xalaal ninka muwaadilka Soomaaliyeed ama muwaadil kastaba ha ahaado, doorasho xor iyo xalaala qofku inuu ku dhaqaaqo horta wax loo baahan yahay weeye. Doorashadu haddii ay xor iyo xalaal tahay oo aysan khilaaf iyo dhibaato kale ku jirinna, aad bay u wanaagsan tahay, ama dalka ama dadkaba ugu fiican tahay. Qofka biniaadankana way u fiican tahay doorasho xor iyo xalaal inuu asagu fikradiisa ka qaato oo uu ku dhaqaaqo.
Waa tahay, qofka la doorto marka maxaa isaga naftiisa waajib oo saaran?
Qofka la doortay waxaa waajib oo saaran qofka dee dalkii baa loo doortay soomaa, qofka dalkii loo doortay oo asagoo kitaab jaamaca ku dhaartay oo yidhi dalkayga iyo dadkayga diintayda waan ku shaqaynayaa yidhi, laalaab iyo dhibaato kale hadduusa asagoo keenin, waxaa bannaan qofka say ahayd inuu ku dhaqaaqo oo uu noqdo nin muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkiisa u dirnaxo una dhaqaaqo waxa alla wixii loo baahan yahay oo ficlaana dalkiisa horumar u ah.
Marka waa maxay xiriirka ka dhexeeya dhaqangelinta doorashooyinka xor iyo xalaal ah iyo yareynta khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa bulsho?
Doorashadu xor iyo xalaal hadday tahay oo doorasho qumanoo fiican ay tahay oo lagu wada qanacsan yahay, qofka muwaadilka asagoo wax dooranhayana uu yahay qof aan la qasbaynin oo asagoo kaskiisa iyo maskaxdiisa ku dooranaya wax, khilaafaadkuna way dhammaan hayaan, waxyaalo badan oo loo baahayna way imaan hayaan.
Waxyaaba marka imaanaya maxaa ka mid ah oo bulshada horumarka u horseedi karo haddii ay dhacdo doorasho?
Waxaa imaanaya nabad baa imaanaysa, horumar baa imaanahaya, baraaraa imaanahaya, dalkii oo horumar gaaray, dalkii oo muxuu ahaay dadkiisa iyo dalkiisaba iyo dadkiisaba isku tashaday oo horumar gaaray noqonaysa haddii khilaafaadka iyo dhibaatada laga baxo.
Marka sidee haddaba bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin karaa ugana qayb qaadan karaa xuquuqdooda iyo waajibaadkooda codbixin ahaan, iyo sida ay ka qaybgalka bulshada kaalin uga leedahay nabad dhisidda iyo dowlad wanaagga?
Dadka horta waa inuu asagu isfahansan yahay, waa inay nabadda wada qaataan, waa in khilaafaad ku baxo, waa dad isku qanacsan inay ahaadaan, in shirarka la badiyo, in wanaagga la badiyo, isdhexgal bulsho la sameeyo, meel walba wixii jooga oo Soomaaliya ama dadkii ummadii Soomaaliya iyo isdhexgal samayso. Marka ayada ana la soo saaro go'aamo iyo bajad fiican oo qurux badan oo dalka horumar ku gaaro.
Mar haddii marka dhibaatada iyo colaadaha sokeeye ay sabab u tahay laleeyahay doorasho la'aan inay dalka ka jirto, haddii ay doorasho dhacdo dadkan ma isleedahay dalkanba nabad iyo barwaaqo ayuu u jihaysanayaa?
Doorasho lagu wada qanacsan yahay hadday tahay, doorasho loo dhan yahay oo aan laalaab iyo dhibaato lahayn haddii ay tahay doorashadaasu, dalkaas horumar buu gaarhayaa. Laakiin doorasho la khilaaf ka dhexeeyo ama lagu isku khilaafsan yahay ama dagaal ka jiro, horumar gaari mayso, jugjug meeshaada joog may ahaanaysaa.
Haatana dhegaystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhagaysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jiliyaashii oo maadeyska cusub inoola diyaar ah toddobaadkan.
Wey idilay lantiluwaay ahaa lantun.
Dhaayo walaalkay, waan ku salaamay, waan joogay, adigunbaa lagu arki waaye.
Ya walaalnimadan la idawada leme oo dhaafo an mar walba way helo kore. Idile inta ka qaridi saaxiibay.
Adduunyaana soo kala dhex gashay runtii iyo bal ii waran.
Dadka bahadale habuusi mahan dhigaaninka hugayliidan walaalayaalow.
Kaftankaagii iyo dhibkaagii waa la tabay dhaayow.
Saasaato idile aan weliba iinka kaa bahaasa ogda horta.
Yaa dhaayo, isgaadgaad gabadhi waa ka dhaaftidna.
Alla malyuunay saaxiib, waadna soo gaadayo meeshanba maanta kaamaan filanaynin.
Adi camaloo sanadkii alma nagu arkaya maa ii malaysaa?
Afkee kula bati malyuune haddilay kalahay walka waaye.
Saaxiibayaal, warka keena bal, maxaa maanta cusub?
Doorashooyinkii dalka aynagu soo aadan baa la leeyahay ee ma maqasheen?
Ila kuridi idilay maalmoogan dhigaagay erayga doorasho leh kada dhiyaasi.
Wax fiicanaan u arka aniga in qof kasta codkiisa uu ku doorto qofkuu isleeyahay isbeddel ayuu samayn karaa.
Waan kugu raacsanahay malyuunay, awoodda shacabku inay gacantooda ku jirto ayaad inoo sheegaysaa.
Laakiin anaga ka dhalinyar ahaan kaalinteena seen ku qaadan karnaa?
Kaalintaa waxaa ka horraysa in lagu aqoonsan yahay inaad jirtid.
Xaqiiqda taabati idilay odayaalka mabamaleeyaan ini un odlano oo miiska go'aan qaadashadan ku qiib qaado korna.
Waxaa kalood ogaatiin mar kastoo aynu ka maqannay miiska go'aanka lagu goynayo waa mar kastoo aynu dayacno mustaqbalkeenna.
Kaalinteena mid la inkiri kara maaha saaxiibayaal, ee intaan dhexda xiranno aan xaqiina dhacsanno.
Mayba muhiim ee ka dhalinyar ahaan ini unu ogaan walaa unu ku qowdo korno doorashooyinka dalka.
In badan dhaayow, dhallinyaradu xagga wacyigelinta aad bay uga soo dhalaali kartaa oo bulshada ayaynu gaadhsiin karnaa muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin nolosheenna.
Mayba kaloo kaalan ku qaado korna inuunu bulshada fahansiina macnaaga dimuqraadiyada iyona weliba yeedo dhiiglandeedana ini kursiga la iska bedeli kora.
Oo anaga kursiga inaan helno ka dhalinyar ahaan maxaa noo diidan?
Langnin diido kora mala malyuune una le maleeyaan ini odayaalka besele taladiyo qobado koraan.
Horta ma jirtaa xusbi ay dhallinyaradu ay ku midaysan tahay si aynu codkeenna u wada siino?
Ma iilayaan ini jar may baana taas caddeen in ataa ini una ku jiifna kaalantaana oo awoodana noonan ogayna.
Runtaa weeye dhaayow, dhallinyarada haddaan nahay hurdada inaan ka kacno weeye oo aan awooddeenna aragno.
Hadda maxaa diidaya inaan xisbi dhallinyaraa samaysano?
Yaa waaye?
Waa aniga. Assalaamu calaykum. Oo Ruqiya, caawa salaanta layska qaadi maayo miya?
War shib naga dhe, salaantaada ma naqaane.
Maxaa dhacay Ruqiya, bisinka?
Halkaa ku maqnayd ma ku maqnaatidoo maxaa naga soo doontay?
Bal shayddaanka iska naar Ruqiya.
War naga leexa, shayddaan lahayne, shayddaankaba inuu adiga yahaan u malaynaayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa dhacay xaajiyo? Horta bal wax ii sheeg.
Maxaa laguu sheegow Raagow? Gurigaagiiba ma ka soo ag wareegaysida.
Ruqyaay, macada ka kacday safarkaygaa?
Safar miyaasaan mise debad wareeg waaye?
Ruqyaay, sodigu og maaha howlaha aan u baxay.
Howlihii gurigaagan ayaa ku hadlaysa markaa.
Howlahee? Maxaan daayacay?
Wiilkaagii Guuleed intee ku ogeyd Raagi?
Dee Ruqiya, wiilka maanan hawshiisa ku jirin.
Hawshaad ku jirtid mulo dhalkeeda ma la arkaayo. Imise bilood ayuu jeelka ku jiraa hadda wiilkaaga?
Ruqyaay, isdeje, inankan hawshiisu waa gabangabo, odayaashiina waan heshinay.
Haddaad heshiisaan maxaa loo soo dayn waaye markaas?
Waa la soo daynayaa oo iminka ayaan hawshiisa dhammaynayaa haddii Alla idmo.
Goormaa soo daynaya? Wakhti cayiman ii sheeg Raagi.
Toddobaadkan gudihiisa insha Allah wuu soo baxayaa.
Waynu eegi. Midda kale, goormo ayaa kuugu dambaysay inaad booqatid wiilkaaga?
Intaanan bixin waanigii u tegi.
Waxba umaa tegina, wiilkaaga sida u dhaan ayaan ku dhihi lahaa xaaji.
Ruqiyay Guuleed mooyee, ma wax kalaa jira?
Hawsha wiilkaaga horta markaa dhammaysid, wixii kale waa ka wada hadli doonaa insha Allah.
Waar yaa Ilaahay yaqaana.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadayskii nabad iyo nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yiga dhegaystayaasha barnaamijkan kasoo dhiibtay mid ee laba. Faadumo Suleymaan Dhaqane waxay leedahay in la helo doorashooyin xor iyo xalaal ah waxay ka qayb qaadan kartaa nabad dhisidda Soomaaliya, waayo bulshada haddii ay meel isku ogolaadaan taasi ayaa keeni karta xasilooni siyaasadeed. Luul Maxamed Cali waxa ay leedahay waan idin salaamay Radio Markable. Runtii doorashooyin xor iyo xalaal ah waa midda ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu heli karo xasilooni siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan cid kasta oo wax ka geli karta arrintaasi in dalkan loo diyaariyo doorashooyin.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkaasi inoogu eg barnaamijkii 16aad ee Bulsho Nabad ah. Toddobaadkan uga hadlaynay doorka doorashooyin xur iyo xalaal ah ka qaadan karaan nabadhisidda.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku maqli doontaan mawduuca 17aad, kaasi oo ah kaalinta ururada bulshadu ku leeyihiin nabad dhisidda Soomaaliya.
Barnaamijka Bulsho Nabad ah waxaa idiin soo saaray idaacadda Markabley, waxaana naga taageeray BBC Media Action, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub.
Inta aan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid a toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.